Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay guri ku yaala Muqdisho. Sidee ayuu u dhacay qaraxan? Yaase lala bartilmaameedsaday? Xogta arrintaasi warkayna ayaad kaga bogan doontaan. Nin qurba joog ahaa oo xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahinno ay kasoo baxayaan dilkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo luqad dabacsan oo farxad gelisay Israa'iil kaga hadlay dagaalka Gaza kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer Carabta. Lafta Gareen oo shaaciyey tirada dadka ku dhintay magaalada Baydhabo. Maxaa sabab u ah in garoonka Beledweyne uu sanad kasta xirmo? Israa'iil oo kaga sii dartay xaaladda ka taagan Gaza, iyo dad ka badan 260 qof oo Sacuudiga cumro u aaday oo loo diiday in dalkaasi ay galaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helaya qarax xoogan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafado ka mid a caasimadda. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan oo ahaa miino lagu xiray cilinka hore guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadibna la qarxiyey. Guriga la qarxiyey waxaa lagu soo waramayaa inuu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, waxaanu ku yaala agaarka xerada gaadiidka booliska. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in xilligii uu dhacayay qaraxa uu sargaalka ka maqnaa guriga, mana jiro khasaare lasoo wariyey oo marka laga reebo burbur soo gaaray albaabka hore ee guriga lala bartilmaameedsaday qaraxa miino. Sidoo kale ma jiro wax hadaloo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaas qaraxa, balse xaalku waa uu degan yahay. Weerarkan waxaa ka horreeyey qaraxyo toddobaadkii hore lagu xiray xarumo ay shirkadda Hormuud ku kala leedahay degmada Dayniile iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Weeraradan waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay dalka ka wado howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo dhul ballaaran looga qabsaday argagixisada. Sidoo kale amniga caasimaduna maalinba maalinta ka dambaysa oo uu ka soo roonaanaya sidii hore. Dhinaca kale, kooxo hubaysan oon heebtooda la garan ayaa xaafadda Gubta ee degmada Dayniile waxay xalay ku dileen nin qurbo joog ahaa oo muddooyinkii dambe ku noolaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sida wararkan ku helnay, kooxa hubaysan ayaa gurigiisa hortiisa waxay xalay ku toogteen Ibraahim Iimaan oo loo yaqaano Dibad. Kooxda dilka geysatay ayaana la sheegay in si degdeg ay meesha kaga baxsadeen. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay, waxaanay halkaas ka sameeyeen baaritaano kooban, inkastoo aysan ku guulaysan inay soo qabtaan kooxdii dilka geysatay oo la sheegay in mooto ay ku baxsadeen. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay in isaga iyo caruurtiisu ay kasoo guureen dalka Ingiriiska ay deganaayeen, waxaana la sheegay in marxuumka uu ahaa aqoon-yahan jaamacaad kaga baxay dalka Ingiriiska uu ku noolaa. Dilkan ayaanan la ogeyn inay ka dambeeyaan kooxa burcada iyo in kale, mana jira ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan. Laamaha ammaanka ayaana dhankooda weli wax warar ka soo saarin dilkaasi xal ka dhacay degmada Dayniile. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa luqad dabacsan oo farxad gelinaysa Israa'iil waxauu kaga hadlay xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wareysi uu siiyey warbaahinta Arab News ayaa waxa uu sheegay in rabshadaha u dhexeeya Israel iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu xalin karo heshiis siyaasadeed. Waxaa ka socda Falastiin, gaar ahaan Gaza, waa kiis gaara oo kasoo horjeeda dhammaan qiyaamka biniaadamka, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu wareysigan uu bixiye ku sheegay inuu jiro xal caalami ah oo la aqbalay, kaas oo ah laba dowladood oo ah Falastiin iyo Israel oo ku wada nool nabad. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay dhici karto taasi, wuxuuna su-aal geliyay sababta adduunku uga shaqeyn waayey si xalkaasi loo hirgeliyo. In ka badan hal bil marinka Gaza waxaa ka socda duqeymo xoogan oo Yuhuuddu ay kaga argoosanayso weerarkii aan hore loo arag ee 7dii Oktoobar Xamaas ku qaadeen koonfurta Israel, kaas oo lagu dilay 1400 oo qof oo u badnaa rayid, 240 kalena lagu qafaashay. Duqeymaha Yuhuudda iyo howlgalkii dhulka ee xigay ayaa sababay in ka badan 11,000 oo dhimasho, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusho, iyo barakaca in ka badan kala bar dadka reer Gaza. Dhanka kalena, Lafta Gareen waxa uu shaaciyay tirada dadka ku dhintay magaalada Baydhaba.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhabo ayaa shaaciyay tirada dad ku dhintay daadadkii ka dhashay roobabka deerta. Madaxweynaha ayaa sheegay in 12 qof ay ku dhinteen daadadkii ku dhuftay magaalada Baydhabo, isagoona ka sheekeeyay dhacdooyinka qaar sida ay u dhaceen. 12 qof ayaa ku dhimatay daadadkii ku dhuftay Baydhabo oo ay ku jirto haweeney caano keenta magaalada oo meydkeeda maalmo kadib la helay, ayuu yiri madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in hanti badan, guryo iyo gaadiid ay burburiyeen daadadka, dad badan oo tabar yarna ay ka carareen guryahooda. 50% magaalada waa laga barakacay, ayuu yiri. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminaya ayaana gaaray Baydhabo, halkaas oo ay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ay kula kulmeen. Ujeedka wafdiga uu horkacayay Saalax Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa daarnaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaalada dadka ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka miigaanka. Saalax oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Hay'adda SoDMA, xubna ka tirsan hay-adaha samafalka iyo saaxiibada caalamiga ayaa isla markii ay gaareen Baydhabo booqdeen oo indhaha soo saareen xaalada ka taagan xeryaha qaxootiga iyo dadka nugul oo ay waxyeelo iyo barakac kale kasoo gaartay roobabka. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, waxa uuna kula dardaarmay in la mideeyo dhammaan dadaalada socda si gurmad loo gaarsiiyo dadka biyuhu saameeyeen, islamarkaasna looga hortago cuduro ka dhasha biyaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaana ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo qurba joogta Soomaaliyeed, inay usoo gurmadaan dadka dhibaateysan oo ay roobabku saameeyeen. Docda kalena, maxaa sabab u ah in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn uu sanad kasta xirmo? Waxaa in muddo ah xiran garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee Ugaas Khaliif tan iyo markii uu bilowday roobabka mihigaanka ah ee isbuucyadii lasoo dhaafa ka da-ayay magaaladaas iyo guud ahaanba Soomaaliya. Bilowgii roobabka kadib waxaa hakad galay dhammaan shaqooyinka garoonkaas iyo howlihii duulimaadyada ee halkaa ka socday. Dadka reer Beledweyn sida maalinlaha uu isticmaali jira garoonka Ugaas Khaliif ayaa dhib weyn ku qaba hakad markasta oo roobab da-aan ku yimaada shaqada garoonka, maadaama dib u dhis fiican aan lagu sameynin garoonka, iyadoo la sheegaya in lacago badan ay kasoo xaroodaan garoonka iyo guud ahaanba dakhliga magaalada. Garoonka diyaaradaha Beledweyn ayaa sanad walba xirma marka la gaaro xili roobaadka, maadaama garoonka ay dhex fadhiistaan biyaha roobka, walow dhowr jeer dayactir lagu sameeyey. Dadka ku safri jira diyaaradaha isticmaala garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn iyo deegaanada kale ee ku xeeran ayaa hadda isticmaala gawaarida, kuwaas oo ayaga laftigooda ahayn waa ay sahlan tahay in la helo, maadaama ay biyo xireen wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Beledweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Beledweyn uusan ahayn garoon caalami ah, balse uu yahay garoon caro ah oo aan laami ahayn, haatanna uu xiran yahay. Dad badan ayaa aaminsan garoonka Beledweyn ee kasoo xaroota lacag wax looga qaban karo, hase yeeshee gudoomiyaha gobolka wuxuu sheegayaa in lacagtaas ay yar tahay. Garoonka ma ahan mid 200 ama $300 oo diyaaradaha laga qaado ee heerkiisa wax ka bedeli karto maahan. Garoonku wuxuu rabaa gacan weyn oo gacan dowladeed ah. Dhismo garoon ma aanan helin, ayuu yiri. Caro ayaa lagu shubaa, ruulo ayaana lagu garaaca, iskamana celin karo wax ka badan diyaaradaha 20-ka tan ah, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka. Waxaa jira dad kale oo kasoo jeeda gobolka sida xildhibaano oo aan arrinkan ku raacsaneyn maamulka garoonka. Mar aan isku daynay in aan qaarkood la hadalno ma aysan noo suuragelin. Dadka isticmaala garoonka diyaaradaha Beledweyn waxay hadda u wareegeen inay ka baxaan ama kasoo degaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo magaalada Beledweyn u jirta in ka badan 100 kilomitir. Inkastoo gudoomiyaha gobolka ka gaabsaday inuu taas uga jawaabo lacagta garoonka kasoo xaroota, misna ilaa xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyeen in diyaarad kasta oo garoonka Ugaas Khaliif kasoo degto uu kasoo xaroodo lacag la yiraahdo lacagta soo degidda, taas oo diyaaradiiba laga qaado $400. Waxaa intaasi dheer in qof kasta oo garoonka ka dhoofaya ama kasoo degaya laga qaado $3, taas oo ah lacagta lagu raaco basaska dadka ka qaada garoonka ee geeya iridda hore.
iyo kuwa dadka halkaa kasoo qaada ee keena gudaha garoonka. Magaalada Beledweyn oo xarun u ah gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa waxaa maalin waliba tegi jiray diyaarado dhowra oo intooda badan ka bixi jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa intaa dheer daqli ahaan magaalada Beledweyn inay leedahay ila kale oo dhaqaale oo uu kasoo galo, sida canshuurta kasoo xaroota magaalada gudaheeda iyo miisaaniyadda ay qayb ahaan ku leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha wuxuu hadda xiran yahay muddo toddobaadya ah, mana jirto rajo muujinaysa in dhowaan wax laga qaban doono, iyadoo dad badani ay magaalada ka baxeen sababo la xiriira biyaha soo galay magaalada. Geesta kalena, Israel waxa ay kaga sii dartay xaaladda ka taagan Gaza. Maamulka cisbitalka Al-Shifa ee marinka Gaza ayaa sheegeen in 179 qof oo caruur ay ku jirto lagu aasay xabaalo wadareed ay uga sameeyeen dhismaha cisbitalka. Madaxa cisbitalka Al-Shifa, Maxamuud Abusalmiya, ayaa sheegay in bukaanada ay geeriyoodeen kadib markii uu shaqeyn waayay qalabkii cisbitalka sababa ku aadan koronto la-aan. "Waxaa nagula qasbay inaan cisbitalka uga dhex sameyno xabaal wadareed," ayuu yiri madaxa cisbitalka Al-Shifa. Wuxuu sheegay in 7 caruura oo dhicis ahaa kuna jira dhalooyinka lagu koriyo caruurta dhicisnimada ku dhasha amaba aan bilooyinka dhammaysan iyo 29 bukaan oo ku jiray qeybta gargaarka degdega ay kamid yihiin dadka geeriyooday ee halkaas lagu aasay, ayuu yiri. Maxamed Abusalmiya ayaa sheegay in meedad badan ay weli yaalaan cisbitalkaas, xaaladuna ay tahay mid aada u cakiran. Waxaa jira meedad fara badan oo daadsan dhismaha cisbitalka, koronto kama jirto qolalka qaboojiyaasha ee meedadka lagu keediyo, ayuu yiri Abusalmiya. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegay dhankiisa in saacadii aanu kasoo gudubnay oo keliya ay geeriyoodeen 40 ka mid ah bukaanada lagu hayay cisbitalka. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in ciidamada Yuhuuddu ay hareereeyeen cisbitalkaas, ay hortaagan yihiin in meedadka lagu soo aaso dibadda cisbitalka. Ashraf Al Khadri ayaa sheegay in shidaal la-aanta soo food saarta cisbitalkaas iyo hareereynta Yuhuuddu ay kaga sii dartay xaalada bini-aadanimo ee Gaza ka jirta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Israel ku cadaadinaya inay ilaaliso cisbitalkaas kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dhallaanka dhicisoobay ay u geeriyoodeen koronto la-aan. Yuhuudda ayaana horaan Gaza ka jartay adeegii biyaha iyo korontada, iyagoona hortaagan in shidaal la geeyo magaaladaas. Cisbitalka Al-Shifa ayaa ku yaala waqooyiga Gaza, waa kan ugu weyn ee magaaladaas, waxayna hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee walaac ka muujiyeen xaaladaha quusta ah cisbitalkaasi ka jirta. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaana ka deerinayaan xaalada cisbitalka, iyagoona ka baqdin qaba in qabuuro uu isku bedelo. Afhayeenka milatariga Yuhuudda ayaa sheegay in Xamaas ay cisbitaalada u adeegsato howlgaladeeda, warkaas oo Xamaas ay beenisay. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala marinka ayaana sheegaya in inta badan cisbitaalada magaaladu ay howlihii nafbadbaadinta u joojiyeen shidaalka la diiday in magaalada la keeno. Qaar kale ayaana hadda qarka u saaran inay xirmaanba. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dadka badan 260 qof oo Sacuudiga cumro u aadeen ayaa loo diiday inay dalkaas galaan. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa u diiday in dalkeeda gaaraan 264 qof oo muslimiin u dhalatay dalka Nigeria, kuwaa oo dalkaas u tagay inay soo cumreystaan. Waxaana xusid mudan in dadkani ay wateen fiisaha dalku galka Sacuudiga. Dadkan ayaa markii ay diyaaradda ka degeen ayna gaareen Sacuudiga lagala noqday fiisaha, waxaana dhammaan dadkan dib loogu celiyey dalka Nigeria ee kasoo safreen, gaar ahaan magaalooyinka Kano iyo sidoo kale Lagos. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in dadkan loo diiday inay galaan Sacuudiga ay mareen dhammaan habraacyadii rasmiga ahayd ee laga rabay dadka tagaya Sacuudiga, gaar ahaan kuwa cumrada u tagaya dhulkan barakeysan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaana dadkan cumrada u socday u diiday in ay diyaaradda kasoo degaan markii Sacuudigu gaareen, lamana sheegin dadkan sababta rasmiga ee loogu diiday inay galaan Sacuudiga oona cumreystaan. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa weli ka hadlin sababta rasmiga ee dadkan uga celisay dalkeeda, mana jirto ilaa iyo haatan faahfaahin badan oo laga bixiyey sababta dadkan loogu diiday inay galaan gudaha dalka Sacuudiga. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka usii sheergaray asxaabtaada, laagtaadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.